احنا عندنا في غزة فيش طحين، احنا 24 ساعة كل يوم بيقولوا لنا في مقاطير.
Today I stand here to bring
And our new wall licker, he didn't promote to bootlicker yet. Do not mention anything about Muslims and do not claim.
Allah, wallaahi xitaa maalinna kuma fikirin qof dhiig islaam ku jiro xalaal ah aan inta yahuud dhulkiisa inta tago, weliba asoo ku faanaya.
Naftaada eerso. Tabbat yadaa abi lahabin watabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socotay, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana muuqaalkan waxaa waaye yaa laga aamusin. Marka arrimaha sheekada ee meelahan camal marayso, waxaa waaye qof kastoo inuu soo hadlaa. Waxaan kaa mahadcelinayaa la socotiin muuqaalka, like badan gaarsiiya insha Allah. Mawduuceena haddii shalay daraad Cumar Cabdi ku wareegsanayay, isbuucan wuxuu ku wareegsan doonaa mawduuceena ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Isaga ayaa shaashada noo saara maantane, muuqaalada ugu badan isaga ka sameyn doonaa. Haddaba Ciro, saa ogtihiin, shalayto xalaa soo gudbiyey, wuxuu ku sugan yahay Israa'iil. Wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horeeyey oo muslim ah oo tago Qudus, islamarkaasina dhaho Israa'iil iskale. Dhulkaas aan ognahay inuu masaajidka barakeysan Al Aqsa ku yaalo, jihadii muslimiinta ahaan jirtay qiblada ka hor, hadda Kacbada asaga ka horeeyey. Meel makada muslimiinta ku tukan jireenoo qiblo u ahayd wuxuu u aqoonsaday inay Yuhuudi leedahay. Haddaba shacabkii Falastiin ayagoo ilmeynayo waa kuwaana, waxay u jawaabayaan Ciro, waxay leeyihiin waa nasiib daro qof Soomaali ah waxaan sameynayo ismaana dhehin. Wiil reer Falastiin ah ayaa wuxuu soo dhigay Twitterka oo lagu magacaabi jiray, haddana X lagu magacaabo, ayaa waxa uu leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa ka aaminsanaa weligeeba inay Falastiin difaacaan. Markaa idin dhahay Ciro wuxuu sameynaya Soomaali dhan effect gaarsiin been amleysin. Hadda Falastiiniinta waxay u malayaa Soomaali dhan inuu Ciro matalo, maxaa yeelay af Soomaaliya ku hadlaya, Soomaaliya uu egyahay, Somaliland wataa magaceeda, anuuna saameyna. Had shacabka Falastiin waxay naga aaminsan anaga inaan dad xunnaana ay naga aaminsan. Hadda ninkaan fiiri, ninkaan reer Falastiin waay, si xun uu careysan yahay. Fiiri, wuxuu u malayaa Soomaali hal inay taa.
Today I stand here to bring the greetings.
Do not claim six Muslims are with you, okay? Maybe a few of the mother flowers who claim you, but the rest, for sure, for sure, the media doesn't show, are against you. You both are clowns and soldier akhira. But you know, your performance, you mother flower, not convincing, to be honest.
Yani wuxuu u malayaa Soomaalina haltaa. Xitaa qaar kamid a Falastiiniintu waxay dhahayeen madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya u malayaan. Marka Ciro wuxuu geysanaya horta anaga dhan ila saameynay. Ciro waxaa dhihi lahaa luuqadda bedelo, luuqad kala sameyso, ii sheeg, kalar kala bedelanayo, Soomaali dhaman noodaa. Maxaa yeele waxaa sameynaysa anaga dhan ayay effect noo geysan kartaa. Shacab badan oo reer Falastiina marka waxaa ujeeda ayagoo aad u careysan oo inkaarayo. Midda kale, reer Somaliland waxay ka cawanayaan dulmi, maano dulmiya ka cawanayaan. Okay, hadda ayaa dulmi sameynayo, maxaa yeelay dhulka Falastiin ee xoog aqoonsanayo Yuhuud inay leedahay, dhul xoog lagu haystay tageen, waxay leeyihiin safaaradda ka furinaynaa, Israa'iil jirto. Israa'iil adduun dhan lagama aqoonsano, dadka dhan nece, gaaladii kala nacday, xataa adiga iska daayay, meel walbaa laga nacay. Dad la nacay marka inaa maanta u daba dhaqdid, aa u tagtid, aa dhahdid aqoonso, aqoonsi Ilaahay ahaa, Israa'iil kuma aqoonsan karto. Ayadaa aqoonsi haysama Israa'iil oo dhul maanta dad ay leeyihiin xoog iyo military ku joogto. Abwaankan waa taqaaniin, ereyo ayuu ku cabiray waxa uu Ciro sameynayo.
Idoor wagaafiya kufriga wacad allaaw yaallo waa laba walaalaa ilaa waaga aakhire eh. Weli lama arag idoornimu aabba leeyahay. Idoorku waa idoortii inanta weeyaane. Yuhuud iyo nasaaro oo Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay, weliba yuhuud oo layidhi idinkama raalli noqon doonaan ilaa ay yuhuudnimadooda diintooda aqbashaan. Bal dadka leleefaya ee inay raalli geliyaan isku daya ka war kale. Dadkani taariikh ma akhriyaan, waxba ma bartaan miya, waxna ma kala oga miya? War yuhuuddan adduunyadiiba laga soo xidhay. Horta yuhuud aqoonsi ma haysataa? Ha ku aqoonsatee, aqoonsi ma haysataa? Adduunka kale macaha suu la dhaqmana ma ogti. Yuhuuddan horta waxaa kan leedahay nin Hitler la odhan jiray baa kow ka siiyey oo Yurub iyo Jarmal iyo eridan ka soo cayriyey. Eshiya la isugu geeyey, halkaasay waxa kale loo rara. Aqoonsina ma haysato, adduunyadu ma rabto. Trump baa ugu dambeeyey oo Maraykanka leeleefi jiray, isagana habeenoodu boorsada banaanka kusoo dhigay, ugu yidhi yahay idinka xaggee idin geen doonaan haddaad kolowba Soomaali ka cararaysaan, idinkoo xataa Etoobiya iyo waddaman dariska iska dhiibaa intaad Yuhuudda iska dhiibaysaan, sababtoo ah waxba idinkama soo kordhin karaan. Etoobiya iyo South Sudan baa dhaanto oo maanta la aqoonsan yahay dowladaha.
Yacni maanta markaad TikTok geshid, wallahi waxa keliya kaas horbaxay arrintaas waay. Fiyaad wiilkan wuxuu leeyahay.
Allah, wallaahi xitaa maalinna kuma fikirin qof dhiig islaam ku jiro xalaal ah aan inta yahuud dhulkiisa inta tago, weliba asoo ku faanaya yahuudda xiriirkoola leeyahay, qabri yahuud ubax dhigaayo, asoo og ummadda islaamka dhibkay ku haystaan, weliba dadka reer Gaza. War miyaa ilowdeen War reer Somaliland oo midaa ilowdeen inuu rasuulku dhahay "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhu"? War adduun iyo ictiraaf dartii miyaa diintiin u iibsateen? Miyaa iimaankiina u iibsateen? Miyaa dadnimadiina u iibsateen?
Qabriga oo wax dhigaayo waa ninkii Israa'iil sameeyey. Ninkaas adduunka laga neceb yahay, waa ninkii sabab u ah in malaayiin maanta Falastiiniin la dilo. Ninkii aas-aasay oo waxa sameeyey qabrigiisa ta tago, ninkan salaan igu saaro. Marka xaaladdu waa taasaa, xaalad halkaasay maraysaa. Cirro waa tegey. Cirro ma aqaan meel u socdaani. Weli ani waxaan aaminsanahay Cirahan Ciraha garanayna ma Cirahan AI waa umaleynaa. Kii 17 jooga ugu fiicnaay Cirihii hore. Oo xitaa muuqaal waxaa arkay 2018-ka asagoo dhahayo Quds hala xoreeyo, shacabka Falastiin ha u gargaaro. Waa u duceynaysa shalay. Maanta adoo madaxweynaha maxaa ka rabtaa shacabka masaakiinta oo dhulkooda Yuhuud u siinaysaa? Bal iminka la daawada, bal qabriga uu dhagax dhigay yaa iskale iyo fariinta loo diraayo. Insha Allah muuqaalka la soo socdaaye markaa dhamaysatay, bal Ciro hal iyo labo fariin u reeba.
Videogan wuxuu ku socdaa heer Hargeysa, bulshada heer Hargeysa. Waxaan waxa waa qaluubtiina Ilaahay baa daalacanayo, falcelin buuna yahay baahan yahay. Qofkii awood leh inuu ka falcelsho waayo, haddaa dhagax tuuri kartid. Sababtu nin 70,000 oo carruur dilay aa ujeed loo jeedo wargaal iyo muslim bilaadiin reerkan waa la nacay yuhuuda. Runta haddaa rabtiin, haddaa wax inaa aqrisiyo, haddiiba caadifadna u xiran tahay, wax iska celin ma ahan, Ilaahay iska celin baa hadda wadiyey. Marka aayadaha Qur-aanka inaa akhrisatay, aayad baa jirto, akhrista. Tan waa ilaahgaada, qof walba bini-aadana ilaahigiisa ya ma ahan bulsho iska celin maahan tan. Caadifadda iyo niyuu fogaan, tan waa diinka bax. Masiibaa niyuu soo socotee, masiibada dadku aqliga badan inaa ka muustiin carruurtiina. Waxaan generationka waxaan daawanaya hadhow diintan waa ka wada bixisiin. Videogaan heer Hargeyso ku socya, waxaan caadifadma waa tan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taariikhda intay muslimiin dagaal galaayeen ee jabi jireen oo dhiigooda iyo maalkooda la banaysan jiray, muslimiinta maanta joogta siday u jabtay taariikhda muslimiin u jabta lagama helayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ubax dul saaray aas-aasihii, hindisihii, fikrihii Israel inay waddan noqoto, ninkii aas-aasay baktiisa meeshuu ku asnaayo ubax dul saaray. Maanta dunida kii ugu sharafta badnaa, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamne, qabrigii hooyadiis inuu u duceeyaa loo diiday. War haddee maanta qof baahan gob ma haddaa maqli jirta reer Somaliland, hadday gunnimo dad qaadanayaan reer Somaliland ha qaateen, waa shacabka iyo dowladda ka wada midaysan. Haddiiba waxaa nilka celcelinaya gaalnimo iyo gaal raac iyo cadaab ee tahay, meel allaala meesha aragtiin raaca, laakiin hal asxaan bes sameeya. Calanka kalimada tawxiidka ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, calankaas bes iska bedela. Mara kaloo adinka aa go-aansatiin bes ku bedela. Waxaa arkaya calankii kalimada tawxiid ku qornaa iyo midkii Yahuudda oo saa isku babanayo oo la dhahayo walaalo waay oo istataabanaya gaarihii labada dhinac ugu xiran. Intaas bes muslimiinta codsi intaas u sameeya, inta kale qaata daartiin.
Shalom, Kosu Duwowu, Israel.
Shalom, עם ישראל חי. Thank you.
Shalom, shalom buu ku leeyahay. Shib Ilaahay kaa dhig. Dadka iyaga waaweynaa baan ka maqli jiray markay abaartamayaan ayeeyooyinkii, shib Ilaahay kaa dhig odhan jiray. Kanaa mudan maanta in la idhaahdo Cabdiraxmaan Cirroy shanshan baad dadkii iyo dadkii ka tuurtay, shib Ilaahay kaa dhig. Hadalladan iyo shaloomtan iyo luqadoodan ku hadlaya waxbaa istaa walaalayaa inuu iska leeyahay uun. Waa kalkacal, waa jacayl, waa muxubo. Jacaylkaas iyo muxubadaas mid isagu ku kooban maaha. Waa mid dadkayga 90% iyo dheeraad ay Yuhuud jecel yihiin. Waan gara waayey meeshanu halkan aanu relative kala nahay, meeshanu xidhiidh kala leenahay, anu dhiig ka wadaagnaan gara waayey. Dadku markay ethnicitygayga markay dadku sheegayaan ay leeyihiin ee laga hadlayo Somaliland dadka ku nool, khaasatan meeshan dhexaunte Somaliland kalama jirtay, ayaa waxaan maqli jiray dad baa hiddahayga Yuhuud gelin jiray. Markaasa odhan jirno dadkani way qaldiin, way dambaabayaan. Maanta waxaan ogaaday inay something wax ka jiraan siidhkaygii, hiddahayagii malaha wax kaga jaamaan sano nimankaa, waayo sidan oo dhan umaanaan jeclaaneen. Dhibaato aanu nimankaa ku jeclaanona soo martay ma jirto. Runta Ilaahay baa jecle. Waxaa jacaylka intaa leeganu diintii Ilaahay uga fogaanaya, muslimkii u nacaynaa. Wallaahi inaanay anuu aanan garanayn ilaa iyo inaan relative malaha xidhiidh baad la leedihi meesro meel baad wax iskaga tihiin nimankaa. Marka anugu iyaga waxaan ka idhaa ma garanayba. Dadkayga way fogaadeen, dadkayga kuwa bartaasaa la maraya. Mar dhowey baan Jerusalem Post akhriyey ay ka diyaarsay socdaalkiisa, meeluhu booqan doono, Knessetkuu booqan doonaa.
Ilaa waxaan ku malaynayaa inuu gidaarka ku jiro, xataa gidaarka madaxa la soo dhici doono oo gidaarkana madaxa la dhacan wuu iskala soo dhacayaa, isagoo ku tixgelinaya walaalkii Netanyahu. Dadku la kulmi doono waxaa ka mid ah walaalkiisa weyne Netanyahu, Yuhuudiga weyn, inuu la kulmi doono ayaa ku jirta, inuu Gideon Saar iyo wasiiro badanoo kale la kulmi doono, Knessetka inuu ka hadli doono, marka dambena adigu gidaarkaa ku dambayn doono. Markaa Soomaaliya anugu waxaan ka idhaa dadkii ma garanayo, gidaarkaa isagoo madaxa la soo dhacaya dadkii way jecel yihiin, waana ka raallay, wayna soo dhaweynayaanoo warbaahinteedii social media dadkii ku jira se uga hadlayaan waad arkaysaa, si positive, 100% positive loo soo dhaweynaya, la jecel yihiin. Maxaa loo qabaaye kalgacal ilmaadeer baanu nahaan isiri, malaha ilmaadeer baanu nahay mise habowdaag baanu mise ilmaabta, bal isoo sheega waxaan isku nahay, waan gara waayey. Malcuuniinta waxaan isku nahay ee na raaciyey dhiig iyo qalbi, xataa xidhiidhkaygu uu ka mid diblomatically waxa uu ka heer sarreeyaa, waa ku walaalnimo maaha wallaahi, xidhiidh diblomaasiyadeedun iyo wax isdhaafsi maaha. No, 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 waa ku jacayl, gacaltooyo, walaalnimo, waa brotherhood waxan anaa idin sheegaya. Marka iyaga waxa dhaa dadkayga ma garanayo, Ilaahay yaa soo adeeyay mooyaane wax kale ma garanayo. Soomaali baan la hadlaya walaalayaal. Soomaaliya cadowgiina haddaad Yuhuud iyo gaal iyo Kristan iyo Maraykan u taqaaneen, cadowgiina iminka waxa ka soo sokeeya oo safkii cadowgiina soo galay oo xagga rasaasta idinkaga soo ridiyay bartii cadowga. Walaalo aad markii hore dadaad markii hore walaalo haysteen oo Soomaaliyadoo idinla dhiig iyo af iyo dhaqan ba ahaa ayaa safka cadowga idinkaga soo ridiyay rasaastee la soco. Walaal, ka feejignaada walaalayaal, be aware, be careful walaalayaal, inaad ka taxadirtaan weeyaanoo intaad walaal intaad cadowga Yuhuudiya Mossad iska eegayseen in ka badan iska eega walaalka kaad walaalkaa Moose reer Somaliland. Bal ninkan eeg, maalmihii dhawada Cumar Cartin la haystay baa wuxuu soo post gareeyey, wuxuu soo qoray "Vetting is important", isagoo hadalkii Cumar Cartan macnaynaya walaalayaal, oo walaaladiisa Yuhuudda u macnaynaya oo in si qoto dheer ninkan laynooga baadhaa waa muhiim. Waa jaajuus, waa free agency, waa voluntary intelligence, Yuhuudu shaqaynaya walaalayaal. Markaa dadkiina dibadaha jooga waxaan uga digayaa inaad ka taxadirtaan. Bal ka reer Somaliland idinla joogaa ee Somaliland tahaya ee Yuhuud jecel ee isku dhadhejinaya, kaa ka taxadira walaalayaal. Intaad iska ilaalin lahaydeen meelaha waxaad ku qorqoraysaan iska ilaaliya. Reer Somaliland iska ilaaliya. Cadowgii Muslimka iyo cadowgii Soomaaliyeed bay ku biireen, safkii cadaawahay ka soo jeesteen walaalahay. Marka walaalahay, marka saaleemayna nacabahaad moosa, walaaladii waan jecelay, Ilaahay bay iga beer, reer Somaliland baanay, iyagaan adduunka ugu jecelay. Laakiin maadaamay haadaan ka dhaceen walaaladay, waxaan u diidaya dadkaa kale walaaladay ile walaalo kalaa leeyahay. Walaaladay kuwii xiga xumaadeen, walaaladay Muslim oo dhan baa walaaliya, Soomaali oo dhan baa walaaliya, inay walaaladaa kala dhib gaadhsiiyaan ma doonayo. Marka waxaa idin leeyahay ka taxadira, iskana ilaaliya. Waan jeclahay wallaahi ambiyada Ilaahay markuu soo dirayo, digniintana waxay iga tahay walaalnimo aan ka joogada hayaa. Markuu Ilaahay ambiyadu soo dirayo qoomamkooda, walaalnimo ugu sheegi jiray. Wailaa caada akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum ilaahun hayru. Wailaa madyana akhaahum shucayban qaala yaa qowmin icbudu llaha buu lahaa. Isagoo Ilaahay noo sheegay lexjecladu Nabiyullaahi Maxamed inaga qabo, wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi naftiinna ayaan idiin soo diray, naftiinna ah oo idinka laydinka soo dheegay ayaan idiin soo diray, oo waxaa idin dhibayaa ay dhibaya rasuulku maan waxaana dhibaya dhibi jirin. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquul. Gaalnimada iyo waxay ku hadlayaan ka ciidhiyoon jiray rasuulku, laabtiisa cidhiidhi dareemi jirtay. Sidaas si lamid a ayaa walaaladay yaa Suuratu Yaasiin. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Ordaya ka walaalayaal, walaalayaal, taasaan hayaa imkaana waan leeyahay walaaladii ka soo jooga. Walaal Cabdiraxmaan Cirraha ku raacina diilaanta halaagan ka jooga, lexjecladaasaan ka qabaa walaaladay. Markaa walaaladayda kale Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa ka taxadira intaad Moosaad iska eegaysaan walaal Somaliland iska ilaali. Dadkiina dibadaa joogay wax qurquraya wax lalow ku iyagaa u basaas bay dadkaygii in badan oo kamida loo qoray, basaas bay noqdeen, way shaqo galeen, way hawl galeen. Yuhuud baa lala shaqaynayaa walaal, waxay Carab bay basaasayaan, Muslimkay basaasayaan, Islaam oo dhan bay basaasayaan. Safkii cadowgay kasoo jeesteen, safkii cadowgii rasaas kasoo ridiyeen. Iyagaa maanta Yuhuud Muslimka kaga xun.
Maxaan ugu hambaliyayaa ma inuu masaajidkii Ilahay Tawra ku maamulayo? Maxaan ugu hambaliyayaa Netanyahu?
Ma inuu aadamaha Ilaahay xasuuqayo? Maxaan ugu hambalyeeya? Ma inuu guryo duminayo? Maxaan ugu hambalyeeyaa? Ma dadka tukanaya inuu cagaf geliyo? Maxaan ugu hambalyeeyaa? Ma carruurtu dhafoorka ka tooganayo? Maxaan ugu hambalyeeyaa? Ma masaajidka Ilaahay aniga isiiyey iga haysto? Maxaan ugu hambalyeeyaa? Ma caasimada Qaramada Midoobay u aqoonsantahay Falastiin u qasabka ku haysto? Hambalyadu iga sidaa, nacdali korkiisa ha ahaatay, uu beenta igaga sheegay, uu leeyahay waan kugu matelaa. Alaa ina naclatallaahi calayka calaa yowmi ddiin. Ciroon, iguma mateshid, beenaalaatay, kadaab baatay, bilaa istijaa oo bilaa diina oo bilaa akhlaaqa. Iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Igama had qaadin, not in my name, magacayga maaha. Kadaab liar oo beenaala oo akhasunaasa oo bilaa diina oo bilaa shahaadaatay, iguma mateshid aniga, not in my name. Samhariire, jahaname, saciira, waar iguma mateshid aniga, naaraha iguma hogaamisid, magacaygana iguma mateshid. Ha sheeganin, nacdali korkaaga ha ahaatee, hay sheeganin, iguma mateshid. Waar iguma mateshid xasuuqa iyo ninka war crimeka qoran ee maxkamadaha adduunyadu daydeeyaan ee waddan walba ka baqda inuu maro, inaad hambalyo aniga iga geysa iguma mateshid. Nacdali korkaaga ha ahaatee, kadaab iyo Epstein filekaahi, nacdali korkaaga ha ahaatee, iguma mateshid. Waxaad ku mateshaa Isaaqi wixii sacabka kuugu tumay ee qof iimaanle kuma mateshid, iguma mateshid. Nashqadaada oo kalena ima matesho. Waad imatali layd haddaad diinta Islaamka meel ka raaci layd, waad imatali layd haddaad dariiqa saxa igu hagto, laakiin iguma mateshid. Ilaahayna macaaga igama yeelo. Fircawn wa junuuduhu baa layidhi. Fircawn iyo junuuddiisii markaanu halaagnay, kuma jiro Fircawn iyo junuuddiisii, kuma jiro. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay, iimaanka Allaha kaa qaaday. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay, ka soo degi mayno, naguma jirto, not in our name. War magaca yaga dee kuma jiro, kuma jiro. Naguma hambaliyeynaysid xasuuqa dhiigga ummadda daadanaya masaajid walba looga ducaynayo ayaad annagana leedahay waanu ku matala, hambalyaan kugu diray. War ma Qudusta la dumiyaad hambalya aniga iiga sitaa? War ma qasada xasuuqa la mariyaad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma masaajidka Ilaahay qasabka lagu haystaad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma cluster bombka ummadda lala dhacayaad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma dagaalka maxkamadda adduunka ku soo ogtay baad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma dadqalkaad aniga hambaliye iiga sidaad leedahay dad qalow hambalyaan kaaga wadaa inaad dhiigga dadweynaha cuntay? Igama sidida, hooyada iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay baad uga sidaa. Nacdali korkaaga ha ahaatee, xataa yowm addiin, xataa yowm addiin. Aamiin dhaha qofka dadka Islaamka masiibe Allaha kugu rido, calaamana Allaha kaa muujiyo ummaddaasaad halaagtay. Aamiin dhaha dadka Islaamka ee Muslimiinta aho, aamiin dhaha. Masiibe Allaha ka muujiyo qofka masaajidkii Ilaahay u saxeexay reer Towraad ee yidhi kitaabka iyo Qur-aanku ma laha, ee markhaati uga kacay. Macooda Allaha kaa soo saara, markhaataad u noqotay. Adduunyada ayaad hor kacday 194 dowladood. Kii walaayo Donald Trump iyo laba dowladood mooyaane, xataa Ingiriis baa ka xishooday. Macooda Allaha kula soo saara, akhriya adduunkana cidhiiri Allaha kugu geliyo. Cabdiraxmaan Ceerooy, Cabdiraxmaan Cadaabow, Cabdiraxmaan Halaagow, Cabdiraxmaan Samhariirow, Cabdiraxmaan Jaxiimow, Cabdiraxmaan Bilaawejiyow, Cabdiraxmaan Ebstylow, Cabdiraxmaan Nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowmiddiin. Allahuma ballaqtu, Ilah waan gaadhsiiyey. Ilahow maxbaa igu hadhay? Ilaahow maxbaa igu hadhay? Ilaahow kuma jiro. Ilaahow Isaaq yaxay walaaqanayaan kuma jiro. Ilaahow Ciro iyo wuxuu ku hogaamiyo kuma jiro. Ilaahow masaajidkaa adigaa leh, Qiblatayn baa la yidhahdaa, Suuratul Israad noogu sheegtay. Ilaahow adigaa leh, Ilaahow naguma matelo. Ilaahow, allahuma laa taakhad bimaa facala sufahaau mina. Waar naguma matashid, waar kugulama jirno, waar shaqo kuguma lihin. Waar waa kugu keliga iyo wixii ku raaca ee shaydaanka haysto, waa kugu keligaa iyo wixii ku raaca ee shaydaanka haysto. Tusbax baanu ka sidanaa, labayk allahuma labayk baanu leenahay. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun baanu Ciroy kaa leenahay, kuma jirno. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun baanu ku leenahay. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Waar kuma jirno annagu, dariiqa Allaanu raacna, kugulama jirno, kugulama jirno. Waa kugu kelida, waa kugu kelida.
Naguma mateshid, hana sheeganin. Nashqad caynadaadoo kale nama sheegato. Dadka iimaan kale caynadaadoo kale ma sheegato. Dadka Ilaahay yaqaana caynadaadoo kale ma sheegato. Dadka xadka ka tallaabay caynadaadoo kale ma sheegato. Ayaa waa la gasheen, waa tegaysaan. Dadka Ilaahay dagaal la galaana way tagaan, way tagaan. Waxaad adigu uga ciqaab degdegsanaanaysaa kuwa kale. Adigu waada shahaadanaysay, adigu soo maada shahaadanayn oo maad oran Islaam baan ahay, adoo garanaya ayaa ta indhoolihii muska jiiday, indhaqabihii muska jiiday. Adigu waxaa ta indhaqabihii muska jiiday, laakiin kuwa kale waa loo seeta dheeraynaya. Ma shahaataana yacbuduuna ilaaha kayra ilaahana. Laakiin adiga adoo garanaya ayaa dabaaldegtay. Maa macna adoo garanaya Suurat Alisraa iyo masaajidka Qiblateynka wuxuu Ilaahay ka yidhi ayaa tiri Towraale oo Yuhuud baale. Adigu indhaqabihii ooda jiidhay baatay. You go nowhere, there is no way. Ilaahay ka fakan maysid. You go nowhere. Ha diidin, ha cabanin, ha baqanin. You go nowhere, and believe me, way soo degdegaysaa, iyadoo degdegay imanaysaa. And believe me, Soomaalaa idin xukumaysaa. Ilaahay baa idin burburinaya, dagaal idinla gelaya. Qoomamka la duleeyey buu noqonayaa. Qoom kasta oo kibra Ilaahay salkuu barida ugu dhuftaa, waayo aayaddii Ilahay baa ku kufirteen. Wa kam ahlaknaa qowman min qablikum baa layidhi. Maxaa lagu halaagay qoomamkii hore? Ilaahay bay dafireen oo ay ka hor yimaadeen. Way idin dhammaatay. Dagaal Ilaahayaa gasheen, way idin dhammaatay. Waa helaysaan intii aad jaasayseen. Kaneecaa hesheen, cadceedoo idinku kululaataa hesheen, miciishadii idinku kululaatay baa hesheen, kulayl baa laydinka muujiyey, noloshiiba cidhidhi laydinku saaray. Waayo aayad baa qiraysa, aayadaha Ilaahayna been ma sheegaan. Wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa." Nolol adag baanu gelinaa maalinta qiyaamana, iyagoo indhalaa baanu soo saarnaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa qowlkii Ilaahay. Nolol adag baanu gelinaa. Ma ku jirtaan? Fakhri iyo taariib ma ku jirtaan? Kaneeca iyo shuban biyood ma ku jirtaan? Gaajo iyo fakhri ma ku jirtaan? Colaad iyo dhimasho ma ku jirtaan? Nasasho la'aan ma ku jirtaan? And here you go. Taasi bilow bay ahayd. Saakase waxa sacabka ugu qaraacdeen ninkii Ilaahay ka hor yimi ee dagaalka la galay, ulul amri idiin sheegay, ee bixiyey Baytalmaqdis iyo caasimadda Qudus, ee yidhi Tawraale, kitaabka Ilaahay ma laha, Qur'aan ma laha. Alyawma akmaltu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Ayaa idina tiraan Tawraale. Maxaa soo saxeexdeen? Ma laha kitaabka Qur-aanka Tawraale, Tooraale kitaabkiibaale, Tawra kitaabkii reer Bani Israa'iil baa leh oo lagu maamulaya masaajidka. Haddaba idinkana ciqaabtii Ilaahay baa laydinku maamulaya, iyada oo aan akhiraynin ayaa laydinku maamulayaa. Ilaahay baana dagaal la gasheen. Ifka iyo adduunyaduna way idinku sugaysaa. Qof kasta oo taageeray, ifka iyo adduunyadaba way idinku sugaysaa. Where will you go? Xaggeed uga carari? Xaggee Ilaahay uga cararaysaan? Waar xaggee Ilaahay uga cararaysaan? Sayid Cabdulle Xasan baan la yaabanaa markuu nagu lahaa, waaban cadhaysnaay. Waxaan isiri oday cunsuriyo qabiilistaa weeye. Jaale Sayid Cabdulle Xasan, naxariistii janne ee baa ka waraabiye, wuxuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada lagu yaal." Wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waa camalkeennii, shaqadeennii bay ahayd diin darradu. Caadaynu isaga lahayn ba camalkeenna weeye, camalkeenna weeye, waa caadi, shaqadeennan isaga lahayn. Laakiin waan ka xanaaqsanaa, waan ka xanaaqi jiray Sayid Cabdulle Xasan. Sayid Cabdulle Xasan runtii aad baan uga xanaaqi jiray. Waan odhan jiray: "Maxaa qabyaaladana daba dhigay qabiilka iyaga iyo reerka iyaga?" Markuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada law yaal, kufriga wacada law yaal," buu yidhi. Alla saaka wacada laynoo yaallaa. 100 sano ka bacdina shaqadeennii baynu qabsanay, shaqadeennii ayaynu qabsanay. Qowm Ilaahay ka fogaadayna waynu. Naftaada eerso. Tabbat yada abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab. Xaajiyadiisna intay cabaayad xidhatay bay berber taagnayd. Markaasay qabrigii Sahyuuniyadda dul taagnayd. Markaasay markii la saxeexayay kitaabka Baytalmaqdis dul taagnayd. Waxaan idin leeyahay labadiinaba: tabbat yadaa abi lahabin wataba.
Maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atahu xamaalata alxadab, fii jiidihaa xablun min masad. Ayadda Abulahab iyo xaajiyadiisa loo qaaday baan idinku tegaya. Adoo islaamnimo sheeganayo, cabaayad xidhan oo dul taagan Farduus Maxamed Rooblaay, ayaa odaygaago 80 jira naarta kugu hogaamiyey. Abilahab iyo islaantiisii xamaalatalxadda baa noqoteen. Xaaraan waxaan ahayna ummadda umaydaan soo hogaamin. Aakhiriya adduunkana cidhiir iyo ciqaab baa ku leediin. Ilaahay awlaaddiinu idiin gelinaya, oo carruurtiinu idiin gelinaya, oo caafimaadkiinu idiin gelinaya, oo arsaaqadiinu idiin gelinaya, oo dalka ayaa collective punishment qaadanaya, ciqaab wada jir oo wada guuda. Watabat lakum baan idin leeyahay. Farduus Maxamed Rooble iyo Ciro waxaan idin leeyahay oo taagnaayo saxeexaya wixii raacayba, tabbat lakum, tabbat lakum baan idin leeyahay. Hog baa idin sugnaaday. Tabbat lakum baan idin leeyahay. Heer halaag iyo hog baa idiin sugnaaday. Halaag iyo hog ayaa idiin sugnaaday Abulahab iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd. Abilahab iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd, labadii isla socday ee isdul taagnaa ee hareeraha ka istaagay, Abilahab iyo islaantiisii xaabada faraha badnayd ee xaabaguratada ahayd, xamaalatalxadab, jaxiime iyo jahanama iyo hoog baa u sugnaaday. Maalin madow weeye. Qaar baa kula waad ooyeysa. Wax laga ooyo weeyaan. Qof kastoo iimaanle wuxuu ka ooyo weeyaan. Wax qalbigu naga madoobaada weeyaan. Waa laga ooyayaa aayadaha Ilaahay, waanu ooyeynaa. Kuwaabanu qalbi adagnaye, ilmadu inay tiririkna tiraaday ahayd. Maalin madow weeye. Maalin kitaabkii Towraad lagu wareejiyey Betelmaqdis weeye. Maalin la dafiray Qur'aankii Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo khayr khalqullahi nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dafiray weeye. Maalin masaajidka iyagii qaaligahaa la bixiyey weeye. Maalin qiblataynkii la bixiyey weeye. Maalin masaajidku Ilaahay yidhi baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Maalin markhaati laga kacay inay Tawra leedahay oo ay reer Bani Israa'iil leeyihiin oo aanaan muslimiin iyo Ilaahay iyo kitaabkiisuba aanay lahayn. Maalin markhaati loo furay oo loo saxeexay oo la berber istaagay weeye. Maalin aanu ka oyno weeyaan. Maalin qalbiguna xanuuno weeyaan. Qof kastoo iimaan lana waa xanuunsanaya. Qalbadaanu ka xanuunsanayna. Qalbigaabana dhagaxee, qalbadaanu ka xanuunsanayna. Wax laga ooyo way dhacday. Inkaar baa dhacday, masiibaa dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ninka saxeexaya yidhi masaajidkii Tawra, masaajidkii Qudus iyo magaalada Qudus Yuhuud baa iskalo, kitaabka Tawraa leh, oo muslimiin ma laha, oo Ilaahay ma laha, oo Qur'aanku ma laha, oo suurati Isra been bay ahayd, oo nebigii laga dheeliyey been bay ahayd, oo qiblataynkii been bay ahayd. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Wax kaloon kuu hayaa garan maayo. Waxaan ku nacdalayaa inaan Ilaahay macaaga qiyaamaha igala soo saarin. Ilah waan igii nacdalay baan leeyahay. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Wanaclat Allah calayk xataa yowm addiin. Weriguma matashid. Waaniga qowlkayga adkeeyey nacdashii Alla kuu dalbay. Igumaba matashid, nacdal baan kuu dalbay, seed igu matashaa? Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Cabdiraxmaan Ciro, ilaa maalinta ay ka imanaysa Ilaahay la hor istaagaya, macsharka la qaawan yahay, nacdali korkaaga ha ahaato. Ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad diin darro.